Sanadka cusub iyo qodobo kale. Waayahay, sanadkan cusub ee maanta kowda ah, waddankeennii ama ummaddii Soomaali la odhan jiray corner to corner dabku ku baxayo, cid kalena aanay ku shidin, iyadu isku shiday de, ilaa cid kale uma imane, iyaga isu yimi oo isku shidaya oo wax la yidhaha qabiil ayaa qabsaday. Waa hagaag, ilaa iyo koonfur koonaheeda xagga xuduudda Kenya, ilaa iyo gudaha Itoobiya aynu ka degno, ilaa xagga kale waa aragtaa, waa uuro way isqabsatay. Waxay taagan tahay waddadii haraqlaysa la isla wada taagan yahay. Maxaa se talaa waaye? Waxaan arkay niman nabad ku dhawaaqay, nabad ku dhawaaqay oo kala duwan. Nabad bay yidhaahdeen, nabaddu waa wax wanaagsan, laakiinse nabad caama maaha. Waa yahay, niman Hartiya oo degan meesha la yidhaahdo iyo Isaaq wada degan magaaladan la yidhahdo Ceergaabo, niman baa yidhi waanu qabanayno, nabad baanu ka wadnaa. Bal hadda ilmaad reel eega, waa niman Harti ah iyo niman Isaaq ah ood kuwii degi jiree. Bal hadda eeg. Waa yahay, nabaddan Ceerigaabo iyo eeriyadeeda laga wado ee aan laga wadin Sallinta iyo Oog ama Qurulugud iyo Buuhoodle, bal nabaddaa iga sheekeeya. Waa su'aal. Nabaddu waa inay caan noqotaa oo ilaa halkaa ilaa iyo Dawacaale, Dawacali oo isku xidhan yihin. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo way dhul aynu isu dhowdhownahay oo isku degaannahay, baashu way raqlaysa. Marka nabad caana ma laga wada hadlayaa oo ah bal nimanka Daarood iyo Isaaq inay wada fadhiistaan oo reer weliba yidhahda wareedhe adeerow degaankiina ku ekaada. Ile marka dadku ismari waayo ee xanuun layaa qabiil ee waxba la wada yeelan waayo ee laysnaco, in la cadow idinsoo dhex gala maahae, waa in la yidhahdaa okay, waa nabad caana baynu dhiganaynaa. Waayahay, corner to corner waynu isdillay, maxaynu isku dilaynaa? De waa dhul. Waxa kalaa yimi, ma wax kalaa yimid de in laga wada hadlo oo la isweydiiyo weeyaan. Ma aha Xaaf eriya qura Ceerigaabo baan nabad ka samaynayaa, inta kalena uura ha ahaato, dee ma xidhmayso. Ila tan Ilaahay wuxuu inoo siiyey caqli buu ina siiyey, waxna waa isku xidhan yihin. Ninkan Ceerigaabaad nabadda kula xidhsa waa nin Dhulbahantaa, waxaanu degaa Salintana waa taagan yahi, Meygaaglena waa ligan yahi. Marka ayaad la hadlaysaa, miyaanu hayn Dhulbaanta un Dhulbaanta de? Su'aal. Marka waxaa laydinka baahan yahay nabad caanaa loo baahan yahay. Hawiya Daaroodna nabad caana u baahan yahay, intii wada degtaaba. Raxan Weyn iyo Hawiyana nabad caana u baahan yahay oo caana, oo intii meel wada degtaaba nabad. Markaasaa ama wax la wada yeelanaya mal kala dhaqaaqaya, intiis nin waliba intiis ha ku filaato. Laakiinse wax intaa dhaafsiisan anugu ma garanayo. Waayahay, waxaan arkayay ninkii ina Cagjar oo nabadna ku dhawaaqaya, caytamayana, oo argagixiso dadkii ku noolaa Dawacalay ku sheegaya. Ma la heshiinaya? Waa yahay, su'aal. Ninkii ku deganaa iyo kii kale markaad isku kees ka dhigto, ilay rag baa tiraahdo, dee waa lagu ceeboobayaa meeshii. Ninkii ku noolaa Ilaahay ku abuuray sidaad cadow ugu soo kaxaystaa tiraahdo waa argagixiso, taasi waa haliga weyn. Wax nabadoo ku imanaysaana wallaahi ma jirto. Ereyga argagixisadana haddaad joojin weydaan, Soomaaliya aad isu isticmaalaysaan ee aad masaariifta ku doonaysaan, wallaahi ma shaqaynayso, oo bilaahi ma shaqaynayso, oo tallaahi ma shaqaynayso. Waxaa argagixiso ah ninka nin gurigiisa ka barakicinaya. Taasi waa qodob. Waxaan arkayay ninkiina Cali Waraabo isna hadlay Marka qofku eeg, waxaa la yidhi maaragtay, basasku waa kuwan dadka qaada dee ee wadda ruuda mara. Marka waddadaa aan waktigeedii aanay lahayn, nambarkii dee serviceka laga bedela, waxaa lagu qoraa out of the service. Ina Cali Waraabe waa out of the service. Xusbi yaruu shandad ku qaato 20,000 bishii ku qaatana ma jiro, oo waa tii laga tashaday. Oo hadduu damiir leeyahay ama se uu saaq yahay, beri hore ayuu wax u qaban lahaa. Ubadkiisiibaa Suuriyaan ku dhintay oo aan lahayn iyo reerkiisii baanu garanay meelay ku sugan yihiin. Misuu doonayaa inuu ka sheekeeyo Isaaq iyo danahooda? Berigii horena Siyaad buu dhibta kaga fadhiya, ilaahay naxariista jannaa ka waraabiye. Laba carablayaal ma nihin annagu. Waa hagaag. Marka eeg dadka noocaasi inta ay weli waddo raadinayaan, Isaaq waadna goblan baad waddo intay raadinayaan, waa ragga dagaaladayda geliyay, muqumad baan keenaya, waa caynkan, xagguu idinkaga tegey? Markaasaa haddana eeg munaafiqnimadiisa, wuxuu ku leeyahay madaxweyne Ciro iyo xisbigiisu ma isogyihiinoo Jabuuti buu tegay Xirsigaab. Eeg eeg, Xirsigaab buu maagaya. Muu ka hadlo xeedhada koran dhakhlihii bixinaya inantiis, inan baa lana laysa siiyey buu yidhi. Xasan Shiikh iyo ina Cumar Geel adeeg ayuu lahaa. Inanta yaa bixinayay? Waa su'aal, waa su'aal weeye, waa su'aal. Eeg waxyaalaha idin haysana dhulka kala hadlaya. Marka dhinacna ma badqabo. Waxaan odhan lahaa saaka sanadkaa cusub ha laysu yimaado, ha laysu yimaado oo reer waliba degaankiisa ha ku ekaado. Anigu si kastaba markii aanu dhigay dhigay oo haddana dhigay buu yidhi, hadba midab u dhalan rogay nin dhegaystay fara badan. Si kasta markaan u dhigay in reer walba beradiisu deeqdo, waxaan kaga qaado waaye. Aan tusaalayaal idin siiyo, weliba tusaalayaal fara badan. Dadkan Daarooday, Isaaqay, waxaan leh wallaahi isuma ogola. Haddeege Booran baan ahay, Booran, Booran baan ahay, Booran kale magaaladeeda wallaahi haddaan saa barkad ka qubay iga ciidaynaya, wayga aasaya oo wallaahi ah. Yaanu la hadlaynaa markaa. Marka inaad degaankaaga ku ekaato maxaa kuu diiday? Iminka tusaalayaal baan tusaya. Ceelasha ugu badan Qurulugu annagaa lahayn, Solomadow baa aasatay oo naga wada awday. Wallaahi been idiin sheegi maayo oo bilaahi oo talle, waanay ogyihin, waanay ku jiraan. Hadda been idiin sheegi maayo iyo Galgal iyo ceelashayadii Solomadow yaa wallaahi loo tirinaya iyo dhulkayagii. Maalin walba dhul aanu anagu lahayn bay nagu haystaa. Marka iyanu Habar Jecladaynu ka sheekaynaynaa, bal waa tii. Eeg hadalka haddaan loo daadegin oo aan la fadhin oo loona waa kan waa lagu waxaysmaya. Marka degaankaygu inuu deeqa miyaan ahay halkan dego inaan ku ekaado oo aanan xaggana u dhaafin, xaggana u dhaafin, kan ila deganee dariskaygana aanu biyaha wada cabno. Ilay dowladda inoo shaqayn waayo, wixiiba qabyaalad baynu kusoo ururnay. Waxaan idiin soo geliyey Sheekh Dir, Ilaahay caqliga ha u daaye, oo ka hadlaya ummaddan inta carrabay leedahay. Dabeete waxaa la soo dhigay ninkii masaajidka wax la galay, inta erey ee isdhaafaya uu leeyahay. Aniga idin soo boosgareeyey, waan anigii baa qoslay. Marka maxaa laydinka baahan yahay? In nin walba degaankiisa lagu ixtiraamaan, shaar loo gashan, aan shaar loo gashan. Iminka wixii Dawacali ka dhacay waxaynu qaadan karro maaha. Dadku markuu isqabto ee ood isku hayo, waxaa la yahaa waa bal eriyada. Eeg, anigu iminka wax kama hadli karo Ceerigaabo, waayo ma garanayo waxaan siday u kala degan yihiin, waana niman maakhiriine dhinac kastaba 24/7na way wada hadlaan. Ma garanayo Dawacalayna, ma garanayo kuwii garanaya oo kuwa ku jiro ka hadli maaya.
Iyo sida loo kala dego iyo tuulada ku xigta male. Aniguna inaan daad noqdo oo iska galo ma doonayo de. Laakiinse markii la yidhi reerkaasaa degan oo yaa kula dagaalamaya, dee Liyu Boliis soo duulay yaa weeye. Marka maxaa loo baahan yahay? In dadka caqliga leh ee xogagaalkaa ee dhulka garanaya inay ka hadlaan, laysmaba qabsadeen. Marka qof dhulka garanaya ku hadlay, war saasay ahayd oo saasay ahayd oo saasay ahayd oo caddaankaasay ahayd oo caddaankaasay ahayd oo saasay ahayd. Laakiinse Lascaanoodoo dadkii lahaa baanu duqaynaynaa, haddana argagixisaanu ku sheegaynaa. Waxaanu duqaynaynaa baashan la yidhaahdo Dawacelig oo argagixisaanu ku sheegaynaa. Dee adeer, waxaasi dadnimo maaha, dadnimo maaha. Oo la yidhaahdo tanina waa maya, waa dalo, waa Etoobiya, waa dowlad weyn. Tanina maxay ahayd? Waaye Etoobiyaankaanu saragna iga bay miyana simbal wax la soo gunaanaday ahayn. Waxaasina waa siyaasada iyo qurun iyo dad u shaqeeya Amxaare wey. Amxaarkay doonayaan inay kala dhuntaan. Kii Garowena muxuu sameeyey? Intuu hub soo bandhigay ayuu yidhi, inama yararo Galgala jooga oo carruur yaroo federaal isu tagto cid walba leh ayaan laynayaa. Dabeeto ninkii dulca lahaa Imaaraadkan siinaya buuraha gurtee. Haye, nin waliba ninkii kale dhiiggiis, Soomaali dhiiggiis ku socda yaana adeegsanaya. Ninkaas rajooga ku xaarantay xaarka iyo kaadida iska maydhin yaa maxaarka ayaa adeegsanaya. Marka miyaana ayan daraayn? Waxaynu inagu isku afgaran weynin oo yacni baqdin aynu isku afgaranay ka war. War wallaahi waxaan adiga kaa diiday inaan cidna ka yeelin. Wallaahi baan waxaan Soomaali ka diiday inaanan ka yeelayn Amxaar. Run baan kuu sheegaya anigu. Innaga oo isku af oo isku diina oo isku dhaqana oo aan turjubaanba un bahane oo leh odayaal leh oo culimo leh, intersoore warhee dhaha labadan beelood ba isdilay, waa caynkan, waa caynkan, waxaa loo kala cararaya waxaynaan garanay. Ayaay ayaay ayaay, Daarood baa nagu soo duulayay, Isaaq baa nagu soo duulayay, wa Hawiyaa nagu soo duulayay. Ya cajaayib! Sanad wanaagsan Cabdi. Waa yahay. Marka maxaa laynooga baahan yahay daba Soomaaliya? Waxaa laynooga baahan yahay shahaad, inaynu shahaadano oo aynu diinteenni iyo dhaqankeenni dib ugu noqonno. Oo wallaahi daasad ta aad ku badbaadaysaan maanta aynu ku badbaadaynaa waa taa diinteennii iyo dhaqankeennii aan dib ugu noqonno oo reer galbeed iyo qurun iyo qashaabir iyo wuxuudaan ka hadhno. Iminka waxaa lagu leeyahay, waa kuwii la yidhi nimankii muxuu ahaa African Unionkii ayaa ciidamadii Soomaaliya ee AMISOMta waa la yaraynayaayo, Etoobiya waa laga saaraya, Maraykanka lagama saari karo. Bal dadkan waa la haysanayaa iyo lama haysanayo. Xornimadana waktigaynu qaaranay weyn layskuna keen haysto, hebel baa imanaya iyo hebel baa imanaya. Ilaahay baan kuu dhaariya, aayaha inoo hadhay waa maxay? Waar adeero naga baxa, bal aniga shabaabaan is aragnay simbal. Laakiinse wixii maxay shabaab baa mashruuca oo iyagii baa baarlamaan ku jira oo iyagii baa maamulkiya. Waxaanaynu la dagaalamayna markale waa maxay? Ma hawa hawo hawaynu la dagaalamayna? Ila waa kuwan Muqdisho kuu fadhiye nimanka la raadinayaaba ee maamulkaba haye oo innagana lala leeyahay waa laydin ilaalinaya. Oo soo awal miyaanan dal ahayn? Maxaa laga ilaalinaya? Awal dal miyaan ahayn? Maxaa laga ilaalinaya? Waa cajaayib. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, ashahaada diinta iyo dhaqankiina dib ugu noqdo. Oo reer walowba xanuunkan kugu raagay, saddexdii nin reerow xanuunkan idin daashaday, bal dib isugu noqda oo isweydii. Ma garanaysaa? Ma allaale marka uu ninka mari waayo maaragta ayuu yidhahdaa argagixiso, argagixiso weeye, waa argagixiso.
Ya de waa mari waay. Ya ma markay wasiisiday bay weerxisay reeraha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ashahaad oo dhaqankii iyo dadnimadii iyo diintiinnii iyo waxa ahaydeen dib dib u noqda oo nin waliba isweydii bal meeshaad ku socoto. Ma aha nin cararaya intu kuu yimaado wax kugu shubto. Waxaa la yidhi mid ishu ka laalaadaa hadduu kuu yimaado ooyaya, bal horta intaadan la ooyin kii isha ka soo riday doo bilay dilba. Bal ilmaad reere, bal caqligaynu ku hadlayna iyo xigmadda haddana aan la isticmaalayn ka war. Bal intaadan horta eegin oo aadan la ooyin, aadan xabadda qaadan ninkan ishu ka laalaado, bal horta kii ishan ka soo laalaadiyey raadi inuu nool yahay iyo inuu nabad qabo iyo inuu gowracan yahay. Bal horta soo hubso, ha iska boodine. Waa hubso eeg, yani waxa looga jeedaa uun waa hubso, ha degdegin baa looga jeedaa. Waa yahay. Markaa Soomaali waxaan leeyahay Ilaahay farash khayr qaba haynoo furo oo Ilaahay nabad caama eeg, nabadda caamka ah baa wanaagsan. Nabad gunagunaysa oo mashruuca looma baahna oo lacag laga samaynaya dhaqaale oo niman cumaystaa dhaqaale ka samaynaya ma aha nabad caam baa layaa. War maxaynu isku haynaa imika? Dhulbahante waan la hadli karaa, waxaan waa kaalay Dhulbahanto, maxaynu isku haynaa? Dee dhulkaygii baynu isku haynaa oo dhulkaygii soo garan maysaa, halkaagaa joog simple, halkaygaasaan joogayaa. Laakiinse juqajuqays mar walba dee ma soconayso. Waa sii dhibaato kale, dhibaato kale oo lasii xambaaray wey. Ya dhibaato kale oo lasii xambaaray wey. Haddaba karkariyaan saaka inoo soo qabanaya isug sanad cusub baan leeyahay. Karkariye. Karkariye. Sug adeer, sug, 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 sug. Sug adeer, sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Sug adeer, ana saaka aad ku eedaantide. Sug adeer, dee sanadka cusub iyo nabadda yaree Ceeri Gaabo. Eeg adeer, waxaan ka hadlayaa. Eeg, nabaddu waa inay mid caama noqotaa, caam.
Waa run.
Waxaa la ishor fadhiyaa Qorulugud iyo Buuhoodle. Guumaysi iyo Oog. Ceeri Gaabana nabad baan uga wadnaa bay ku leeyihiin reerkeenni.
Nabad ma aha toodu ee dee waxa weeyaan waa gariir ka dhacay nimanka Warsangeli ee shiraya. Oo midda kalena yow ailaawin, nimankaas markay bilaabeen inay shiraan, TikToka Isaaqa ku jira ayaa qayladhaan sameeyey. Hayaay, sidaasay u hadlay Suldaan Siciid, wuxuu u hadlay sidii Garaad Jaamac Cali oo kale. Wuxuu yidhi cumaamada dhexdaan dhigaya, talada aan haystay ma qabsanayo, wixii aad ku go'aamisaan. Waa sheekadii oo kale, filimkan mar horuna soo maray. Waa TikTok ay yidhi. Nimankaa dhan ee madax
Dowladdii TikToka, dowladdii TikToka.
dhaqmeedka ah. Nimanka dowladdii TikToka markay halkaa ka hadashay ayay madax dhaqmeedkoo dhami soo hababareen, Hargeysa ka soo kaceen. Meel baan ku yaro tusaya. Shalay markii Ceerigaabo laga qaxiyey, guryaha G36 lagu qoranayey, SSB lagu qoranayey, maxay ka yidhaahdeen Caddo Guday? Suldaan Siciid muxuu ka yidhaahdeen? Kulligood maxay ka yidhahdeen? Hargeysa shaha ku cabayey, ishay ka eegayeen, waxay eegayeen bal halka ay ceeb kamay baqanayn, xishood kamay baqanayn. Markii guryaha la qaadanayey, waxaas oo dhan dadku qaxayeen. Waayahay, taa kamay hadal. Imise cishaa ka soo wareegay? 24 saacadood gudaheeda kamay hadal, 6 saacadood kamay hadal, isbuuc kamay hadal.
Markii shalay iyo doraatoole nimankaa Warsangeli la yidhi shir baanu qabsanaynaa, ee weliba ciyaalkii TikTok ay afka furteen, ayay odayaashaasi soo baxeen. Markaa ay soo baxeen bay waxay leeyihiin nabad baanu rabnaa, nabad baanu rabnaa, shirkaa Ceergaaba Warsangeli. Tan labaad waxaa khaldan, Garxajis shir buu galaa, Habar Jecel shir bay gashaa, Dhulbahanta waa galaa, Majeertan waa galaa, maxaa la yidhaahdaa, Mudulood waa galaa. Cid reer kale shiraya lagu khasbayo ama wax loo yeedhinayo, haddaan wax isku ogeen inaad wax haysatid oo aad guilty tahay, maxaa kaa galay? Maxaa adiga ku shidaya? Maxaa welwelka kugu haya? Maxaad khaldanay ee aad samaysay? Nabad baan rabaa, nabad baan rabaa. What's going on? Maxaa dembi aad gashay oo nabadda ku raadinaysaa? Soo ma aha hanti aad qaadatay iyo dhul iyo xoog iyo waxaad samaysay oo aad markii hore ka aamusnayd oo iminka kula fool xumaatay oo miidiyaha gashay, soo maaha? Nimankaasi markaa waa niman iska hadlay. Tan labaadna waxa weeyaan ciidanka G36 iyo SSP iyo ciidanka meesha jooga iyo maamulka Ciro iyo odayaashaasi saddexduba islama socdaan. Sababta aan isla socon, dadka maanta nooli ee Somaliland ama Isaaqu, waxaa ka dhacaya Kelinka Shanaad, waxaa ka dhacaya Laascaanood iyo agaarkeedii, Qorulug iyo waxaa ka dhacaya meelahan, waxaa ka dhacaya Ceerigaabo, waxaa Hargeysa ka dhacaya, Burco afalagaadada ka dhacaysa, TikToka waxaa ka socda iyo nidaamka Ciro islama socdaan. Dadkani waxay weli la socdaan systemkii Muuse. Waxaad moodaa systemkiisii ay la qabatiimeen, kay fahmayaana waa ka. Tan labaadna, Ciro waxaad moodaa inuu madaxweyne ka u yahay ummadaan iminka nooleen halka ama ku nooleen ama soo socota, waayo Ciro nidaamkiisu iyo dadka meesha waxay ku hadlayaan ma wada socoto, madax dhaqmeedka iyo xaqaayiqa ma wada socdaan. Midda kale, ha ilaawin, madax dhaqmeedkani ma mid la accountability leh oo lala xisaabtami kara miya? Waa maya. Sababta aan kugu sheegayo, xilligii Muuse Biixi Laascaanood wixii ka dhacayay iyadoo oo la qaraacayo, intay oog soo istaagaan ayay waxay odhanayeen nabad baan ku baaqaynaa, nabad baan. Marna ciidankooda kama soo qaadi karayn, xabadda may joojinayn, Muuse gacanta may qaban karayn. Marka waa nabadoono aan afku xoogla ah oo yani noloshoodu ay ku baratay, yani meel kastaba waxu haystaan shirkii Cirifku. Waxa weeyaan nabadoonadani waxay yaqaanaan systemka looga mushtaro Isaaqa dhexdiisa, laakiin tani dee waxa weeyaan alamtiro soo dhaaf. Nimankan waa niman Daaroodoo maskaxday ka taliyaan, qalbiga kama taliyaan, caadifad ma wado. Adeeg, inagu caadifad baynu 91-kii ku goonay, caadifad baynu Laascaanood ku qaraacnay, caadifad baan maaragtay Ceerigaabo lagu galay, dacwada caadifad baa lagu galay. Hadda u fiirso. So always innaga waxayna xukuntaa laablakac iyo caadifad iyo dadka ugu hooseeya caqliya maskaxdoodu IQ-goodu aanay fiicnayn ayaa ina hogaamiya. Laakiin dadkan kalete baasha dhinac walba way karkariyaan oo haddana dub bay u kariyaan oo way qaleeyaan oo way bisleeyaan oo haddana way karkariyaan oo haddana way aasaan, haddana dub bay u soo celiyaan. Dan baa waxaa ka soo baxaa muhiimaddu A iyo B iyo C bay u leeyihiin. Waayo dadkani haddii aad u fiirsatid dhaqankoodu waxay leeyihiin plan A, plan B, plan C. Hadduu godkan galo waa okay, saddex afar god bay kuu samaynaya. Markaasoo la odhanayaa Suldaan Dubbe markaan soo eryano intaasoo godkeedu geli doonaa, hadduu xoog u dheereeya intaas kanuu gelaya, intaasoo kilomitr bay noqotaa, kan kale intaasoo kilomitr bay u jiraan. Marka waxaa lagu qiyaasayaa inta god ee aad gelaysid iyo halkii lagugu qaban karayo. Waa dadkan Daaroodku waxaweye maskaxiyan ayay marka hore u dirsaan, way miiskay keenaan alaabta, way ananaskareeyaan, Waxay u geeyaan madax dhaqmeed, haddana waxay u geeyaan kuwa aqoon-yahana, haddana waxay u geeyaan ra'yidka dadkay u geeyaan. Waxaasoo dhan bay isku soo diraan. Halka inagu laba qof intay kacaan ay isla yani caadifadooda markiiba kiciyaan, naga yeeli mayno, dhac, waan go'nay, waan baxnay. Waa runtii oo dadka shucuurtooda markiiba la isticmaalo, oon dadkii saaxiibal caqliga ahaa dubbe iyo intay iska fadhiistaan ay go inta huwadaan bay ayay iska muquuraan. Waayo innaga dadkeena saaxiibal caqligihii dad maaha ku dhacle maaha oo adkaysi badan oo hoggaan qaban kara maaha, laakiin waxanu nahay dad aamusan oo dhuunto oo carara. Marka dadka kale inaga badan. Calaa kulli xaal, nimankan Daarood ama nimankan Harti ama nimankan Harti, weliba Harti Dhulbahante iyo markaan soo dhigno Warsangeli, waxa ay madax dhaqmeedka Isaaqa waxay darseen oo ay kerkeriyeen dagaalkii Laascaanood. Maxay qaban karaan? Maxaa hadalkoodu inuu qiimo leeyahay, inuu dad go-aankoodu yahay go-aan dee sax ah ma jirta. Waxaa la soo ogaaday dhexdooda laftigoodu inaanay markay arrimaha ay samaynayaan ay ka dhigtaan mashruuc dheer, isku soo celceliyaan, 200 oo jeer kitaab ku dhaartaan, isku sii celceliyaan, even hadday ayaga dhexdooda tahay. Haddii arrimo kale ee Isaaq iyo qabaa'ilada kale hadday isgalaanna, maxay ka qaban karaan nimankan madax dhaqmeedka Isaaq? Wax ma qaban karayaano. Meeshan waxay aaminsan yihiin inay awooddu ay leedahay wax la yidhaahdo xukuumadda qaranka. Qaranka ha ilaawintaana, kelmadda very important weya, qaranka, qaranka ha ilaawin. So markaa nin sidaa aaminsan qaranku inuu awood leeyahay xukumayo, hadda wuxuu yidhaahdo warkiisa iyo cumaamadiisu ma shaqaynaysa maaha. Waa nimankii Oog joogay, waa nimankii odhanaya xabadda hala joojiyo, waa nimankii odhanaya nabad baan rabnaa, iyada oo ay madaafiicdu ku dhacayeen Laascaanood ka joojin kari waayey, qaban kari waayey, odhan kari waaye, xataa Burco iyo Hargeysa iyo ceer maxaa Berbere iyo laga banaanbaxayey ee lahaa ciidankaanu ku taageerana sida dadkaa loo xasuuqayo ee loo laynayo, ee xataa oo joojin waayey kuway ayagu ka dhasheen. Hadda inaad u fiirso, so ayagoo waxaa la akriyayo waa inaad wax soo akridaa backgroundkoodii. Ma waxay kula tahay waxa ka dhex socdaa nin gurigiisii laga saaray oo banaanka jooga oo shiraya, wixii ka soo baxa war nabad baanu rabnaa, gurigaagiina waa iska heli doontaa, iska soo noqo? Waa ihnaaniyad xun weeyaan. Waxa weeyaan waa meesha dadku qoomiyadda iyo yani sharaftaadii. Iminka Isaaqa dee guri lagama haysto, dhulla lagama haysto, ayaga ayaa iminka guryo haysta, dad barakiciyey. Haddaba fahantay? Marka wixiina way la qadhaadhaadeen, waxaanay arkeen inaan daba yar iyo daba weyn nimanka la yidhahdo Warsangeli waxaanu masaakiin baan u haysanay inaanay kicin beeshe. Caqliga bini'aadanka dadka haddaad ku fakerto maalin walba ninkan wuu kaa tegey, wuu kaa tegey, wuu kaa tegey, wuu aamusan yahay, waa caanka. Ninka aamusan iyo ninka had iyo jeer dulqaadka badan, inagu Soomaali haddaynu u nahnay nacas.
Nacas baynu u naqaanay.
Xayawaan baynu ayaanu naqaana. Ninka qaylada badan iyo wareerka badan iyo dagaalka badan waxaanu naqaanaa fulay, fulay. May ninka aamusanba very smart, waayo wuxuu xisaabinayaa, uu calculate dagaalkan faa'iidada uu ka soo gaarayso, qiimo ma u leeyahay. Laakiin markuu xadkiisa lasoo dhaafo ee uu arko in nasabadiisii, dadnimadiisii, sharaftiisii lagu soo xadgudbay, waa damiirkaaba diidayaba. Damiirka ayaa xayawaanka xataa dagaalamay, iska daa bini aadano. Marka xuduudahooda lasoo galo ee lagu xawatraya, xayawaanka waxaa la siiyaa space baa la siiyaa, waayo spacekooda haddaad soo geshid waxay u arkaan inaad attack garaynaysid oo aad yacni nabadgelyo ma arkaan inay nabadgelyo yeeshaan. Always xayawaanka hadda waa xayawaankii, bini aadankuna waa caynkaasoo kale. Marka niman inta dhulkoodii la qaatay layila leeyahay maxaad u shiraysaa? Dagaal ma rabno, nabad baan rabnaa. Oo haddaadan nabad rabtid maxaad guryaha u qaadanaysaa? Waa nimanka haddana ku odhanaya adigu Siciidow Waa kan gurigaagii, guryihii kale iyo walaalada reerkiinii kale yaanay soo gelin, adigu kuwa ha soo raac, adigu keligaa noo kaale, kuwan kalena iska dah. Hadda inaad u fiirso, haddii ayaga lagu odhan lahaa naftaaba ka dhici lahayd. Waa taa dacwaley ay isku soo habar wacdeen ilaa Habar Jeclo, ilaa Garxajis, ilaa meel walba iskaga soo habar wacdeen dedegaan oo laba reerood oo isqabsaday oo ay ka dhacday, ay ilaa iyo ku khasbeen yacni Ciro dowladdiisii. Maamulkii ugu horreeyey Somaliland ee farageliya kiliga shanaad buu noqday. Inkasta oo shalay toole Mustafa Cagjar uu u carabalaadaadiyey oo weliba dhiiqadii uu galay Ciro uu ka saaray oo yidhi, wuxuu ku yidhi dowladda Ciro ilaa hadda xukunkii si fiican.